Deegaanka Baarsanguuni oo ka mid ah goobaha lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa tan iyo markii ugu horreysay wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka ka talinaysay waxaa dib u soo laabtay adeegyada asaasiga ee dhanka dowladnimada, waxaana haatan ay Jubbaland ka hirgelisay leerarka ku shaqeeya cadceedda, kuwaasi oo maamulka Jubbaland ay sheegeen in ay qayb ka tahay horumarinta iyo bilic soo celinta adeegyada asaasiga ee baahiyaadka dhanka bulshada. Leerasha ku shaqeeya cadceedda ee laga hirgeliyey deegaanka Baarsanguuni ayaa ujeedka ugu weyn ee loo hirgeliyey waxa ay tahay bilic soo celinta deegaanka oo saameyn weyn uu ku yeeshay dagaaladii sokeeye ee dalkeenna naafeeyey. Mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiyaha maamulka gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, oo tegey halka laga hirgeliyey leerasha ku shaqeeya cadceedda ayaa xarigga ka jaray leerasha ku shaqeeya cadceedda ee laga hirgeliyey deegaanka Baarsanguuni. Cumar Ismaaciil Nuur oo ah isuduwaha wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha oo goobjoog ka ahaa munaasabadda xarig jarka ayaa sheegay in ay dhabaha ku soo jiraan mashaariic kale oo lagu horumarinayo deegaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Maanta waxaan halka hadda ku sugannahay waa Baar Sanguuni. Waxaana hogaaminayay isku gobolka, guddoomiyaha gobolka Cabdirashiid Maxamed Gooni. Waxaan u nimidna waxay ahayd solar systemkan oo aan daahfureynay maanta. Hadda ka hor 2 bilood ka hor la dhagax dhigay. Waxaa wadana wasaaradda tamarta biyaha, anigoo ah mathalaya maanta wasaaraddii macdanta, tamarta iyo biyaha, isku duwaha guud ee wasaaradda macdanta, tamarta iyo Cumar Ismaaciil Nuur. Waxaa sharaf weyn noo ah sida aad noogu soo dhaweyseen halkan. Waxaan maanta daahfuraynaa mashruuca, aan maanta daahfuraynaa mashruucaas idin dhamaaday, inkastoo cabashooyinkiinana aan qaadi doono, taasoo ah solarka oo aad u yar, sida hadda aad sheegaysaan 30 xaba ah, magaaladana ay aad u mug weyn tahay oo magaalad baaxad weyn ay tahay Baarsanguuni, kumana filna. Runtii saan arkayna ta waxay isu jiraan ilaa 50 50 milomitir, aad bay u kala fog yihiin nalalkii hadda 30-ka xaba laftigooda, oo hal dhinac bas shidan, dhinacyadii kale weli ma shidna.
Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, oo hadal kooban goobta ka jeediyey ayaa sheegay in ka gobol ahaan ay dadaal dheeri ah ku bixin doonaan ka shaqaynta waxyaabaha ka qayb qaadanaya bilic soo celinta deegaanka.
Alxamdulilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, idinkuna noolaada. Maamulka degmada Jamaame, gaar ahaan aagga Baarsanguuni, taliyayaasha ciidamada amniga, isuduwaha gobolka ee wasaaradda biyaha iyo macdanta iyo tamarta, agaasimaha waaxda biyaha, dhammaan shacabka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka iyo dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Runtii farxad bay noo tahay inaynu maanta aynu ku kulanno mar labaad iyo mar saddexaad, kulankan oo ahaa aan ahayn kii ugu horreeyey oo aanu ku kulanno Baarsanguuni. Farxad bay noo tahay annagoo idin soo booqannay.
Baarsanguuni oo muddo dhowr sana ah ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariisimo weyn ku leh ayaa waxaa dhowr jeer oo hore weeraro kala duwan ugu soo qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana haatan leerasha ku shaqeeya cadceedda ay qayb weyn ka qaadan doonaan xaqiijinta amniga deegaanka, maadaama ay goobta tahay goob furin dagaal oo mar walba laga filan karo inuu dagaal ka dhaco. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan, Kismaayo.